Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay saacadihii ugu dambeeyey sheegeen inay ku mashquulsan yihiin dadaal ay ku doonayaan in dalka looga difaaco aragtida Israa'il ee ay ku aqoonsatay Somaliland. Laakiin dowlad la dagaalamaysa Israa'iil, doonaysa inay dunida ka dhaadhiciso aqoonsigaasi inuu ahaa mid been abuura, midnimada Soomaaliyana ay tahay mid sugan, dhinaca kale gudaheeda ayaa si weyn isku raamsanaysa. Buuq siyaasadeed oo xoog leh ayaana dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu toddobaadkan, markii ay bilaabatay xiisadda la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, hordhigay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland loo yaqaano, aragtiyo la xiriira inay la yimaadaan muddo 7 cisho gudahooda tale ay ku midaysan yihiin oo ah mid lagu difaacayo Soomaaliya. Laakiin xildhibaanadaasi baaq ama bayaan ay soo saareen maanta waxay uga hadleen si ka duwan dhammaan jawaab kasta oo madaxweynaha federaalku uu ka sugayey. Sida ku cad war-saxaafeedka xildhibaanadan ka soo baxay, waxay taageereen dooda Somaliland ee la xiriirta gooni goosadka, waxaana ay sheegeen in 1960-kii ay midoobeen koonfur iyo waqooyi, ay ahayd dowladnimada in loo qaybsado laba qaybood oo siman, laakiin koonfurtu ay dhammaan xilalkii madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xilalkii muhiimka ah oo dhan ay isku fuuqsatay. Waxay sheegeen in waxba la qaban waayey 65 sano oo ay Soomaaliya xorriyad haysatay, islamarkaana waxba la sixi waayey. Qaranjabkii kadibna 1991-ka waxay xildhibaanada ku doodeen in Somaliland madax banaanideedii ay la laabatay. Tani waa jawaabta la xiriirta arrinta midnimada ee madaxweyne Xasan Sheekh sugayey, oo xildhibaanadan ay si cad u sheegeen Somaliland inay xaq u leedahay inay noqoto dal madax bannaan marka la cabiro aragtidooda, sabab la xiriirta inay sheegaan in Somaliland 1960-kii iyadoo dowladda ay ku biirtay koonfurta, dhinaca kalena 91-dii ay la laabatay dowladnimadaas. Taas waxay jawaab cad u tahay arrinta midnimada. Sidoo kale xildhibaanadan haba yaraatee ma soo qaadin waxa la xiriirta aqoonsiga Israel ee Somaliland, waxayna sheegeen in loo baahan yahay khilaafka siyaasiga ah laga daayo argagixisaynta, oo ay ula jeedaan in kooxaha argagixiso ee arrintan ka soo horjeeda iyo mowqifyada dowladda federaalku ay si weyn isugu dhex jiraan. Waxayna ka dhigan tahay in haddii ficil argagixiso uu Somaliland ka dhaco, xildhibaanadan ay maanta sii sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaasadaynayso arrinta oo ay dhinaca argagixisada gelinayso, taas oo lagu fasiray inay tahay jawaab kale oo ahayd madaxweynuhu halkii uu la shaqayn ka sugayey. Xildhibaanadu sheegeen in ficil kasta oo Somaliland gudaheeda ka dhacaa oo argagixiso ay geysatay ay tahay in la argagixisaynayo ama siyaasadda la argagixisaynayo, taas oo macnahaan ka dhigan jawaab cad oo dhankaas.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Sidoo kale waxay ku doodeen xildhibaanada in loo baahan yahay in koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado, midnimaduna ay sidaa ku imaanayso. Waxay ka digeen tallaabooyin ay ku tilmaameen kuwa saameynaya dhaqaalaha, ammaanka iyo socdaalka dadka reer Somaliland oo dowladda federaalku ay ku howlan tahay, taas oo ay sheegeen inay dhabarjab ku noqonayso dadaal kasta oo la doonayay midnimo iyo dadka in laisu soo dhoweeyo. Soo jeedinta xildhibaanada ama taladooda ka timid oo ay si rasmiya warbaahinta u mariyeen waxay muujinaysaa in iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay si weyn u kala dhaqaaqeen. Markii uu go'aankaasi ka soo baxay, xildhibaanadu ay ku jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada ee federaalka, waxaa bilowday jawaab celino baraha bulshada isqabsaday oo si xooggan uga imaanaya gudaha dowladda. Wasiirka gaashaandhigga ayaa bilaabay oo xildhibaanadan ku tilmaamay inay yihiin kuwo doonaya laga jecel xaydha jecel, weerar nidaas u eg oo si weyn uga muuqatay inay ka aradan yihiin habdhaqan kasta oo dhammaan dhinacyadooda ah. Waxaana muuqatay inuu ugu hanjabay inay adkaystaan oo ay sugaan waxa soo socda oo aysan ka hor dhicin. Waxaa ka jawaabay in ka badan 8 ilaa 10 mudane baarlamaan oo ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo si weyn iyaga laftirkooda ula muuqday inay ka gudbeen dhammaan xayndaab kasta oo anshaxa siyaasadeed, kan diblomaasiyadeed iyo kan golayaasha ama mas-uuliyadda xubnaha kala duwan ee dowladdu ay hayaan aada uga taraaray. Gabayo ayaa la isdhaafsaday, ereyo qalqalafsanna waa la isku adeegsaday. Ra-iisul wasaaraha ayaana iyo madaxweynaha ayaa dhex galay xubnahan oo telefono kala duwan kula hadlay. Qaybtood waa lagu guulaystay in laga saaro dhammaan wararkii kala duwanaa ee ay qoreen, laakiin dhinaca kalena waxa ay muujinayaan in weli xildhibaanada qaarkood ay kusii adkaysanayaan. Xildhibaanada Somaliland waxay u muuqanayaan inay hadda ka soo baxeen xas ay ku jireen oo ay bilaabeen inay si cad oo aan gabasho lahayn ay u difaacdaan doonistooda la xiriirta arrinta Somaliland. Dad badan waxa ay qabaan in tani ay soo gebagabaynayso waayo siyaasadeed oo ishuursanaantu ay sarreysay, dhinacyadu aysan ka shaqaynayeen wax aysan ku qanacsanayn. Golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana saacadaha soo socda waxaa la naawilaya isku shaandhayn in la sameeyo oo la ceyriyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee federaalka. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha la ceyrinaya ay qayb ka yihiin xubnaha ka soo jeeda Somaliland ee maanta kulan ka qabsaday. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa dhinaciisa isna diiday inuu maanta ka qayb galo oo sheegay inuusan qabanayn kulan la doonayo in aqalka sare ay xubno kala duwan ka hadlaan. Dhinaca kalena sidoo kale.
Toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu diiday ka qaybgalka fadhi aan caadi ahayn oo labada gole ay lahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga hadli lahaa arrinta Somaliland. Tani waxay muujinaysaa inuu soo dhowaaday waaga berigiisa iyo in dhinacyadu ay si toosa isugu fahamsan yihiin wax kasta oo hadda laga shaqaynayo. Dowladda Soomaaliya nidaam kasta oo la xiriiray inay sheegayso in dibadda ay ku mashquulsan tahay, midnimada ay ka shaqaynayso, hadda waxaa soo baxay gudaha dowladda in dagaalku uu ka socdo. Sida aanu 3 maalin ka hortabinayna, dhinaca Somaliland hoggaankeedu waxay u muuqanayaan inay gudaha dowladda federaal ka dagaalamayaan oo ay door xooggan ku leeyihiin mudanayaasha golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanadaas ee kulan ku qabsaday magaalada Muqdisho, taas oo macnahaan ka dhigan in warkooda oo dhan uu ahaa nuxurka ay madaxtooyada Somaliland aaminsan tahay. Maalmaha soo socda, sida ay xoguhu sheegayaan, waxaa la fili doonaa dhaqaaq weyn oo siyaasadeed oo dhinaca dowladda federaalka. Xubnahan waxay qaybtooda ugu badan isku qabanqaabinayaan inay ka laabtaan aragtida la xiriirta midnimada oo ay golayaasha baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ay uga mid ahayn, taasoo haddii ay dhacdo oo ama ay raacaan waddadii dubbe ka dhignaanaysa in Soomaaliya dhinaca xildhibaanadan oo culays xooggan qaadaa ay dhabarjab ku noqonayso dooda dowladda federaalka ee ah in xubno ka socda Somaliland ay golayaasha ku jiraan, waxaana taas ay ka dhignaanaysaa oo kale jug kale oo Soomaaliya gaari doonta. Waxaa muuqata dowladdu ku mashquulka arrimaha guduhu inuu sii sarreeyo, hadallada diblomaasiyadda ka baxsan, xeerarka hadalka dhaafsan, nidaamka dowladnimada xeertaraarka ka ah ayaana soo kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambayntiina dowladdu waxay u muuqataa gudaheeda inay xaaladdu hadda ka cakiran tahay. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa dhammaan dhacdooyinka halkan ka soo kordhaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.